Ayaan dowladaha caalamka ula tagnaa, shir walbana waa geynaynaa, shirna waa aloosaynaa, arrintaana lagu dhegeysto oo garteeda lagu dhegeysto. Waxaanu leenahay waana laba dowladood oo lixdankii ikhtiyaariya isugu tagay baan nahay. Annagaa da'weyney oo taariikhday ku qoran tahay inaanu annagu u tagnay oonu qasbaynay shanta Soomaaliyeed. Xusuus qorka laga qoray Aadan Cadde way ku qoran tahay inuu yidhi war balnaqda u kaadiyo, horta weli diyaar ma nihin. Saddex shiroo kala dambeeya tageen reer waqooyigu, laakiin caraday ka dhalatay dalka resefer iyo hawl markii Itoobiya lagu wareejiyey ee xamaasdu ka abuurtay darteed, waxaa lagu socday dalkii Soomaalida hala xoreey shanta. Haddaan laba dowladood isu tagay ahayn oonu iskay isugu tagnay oo aanayna qabsan, haddaanu isgaran weyno oo isdillay oo aanu waxay gooni ula joogsanay, haddii iyagii aanay dowladana u dhisnayn, dabna ay ku jiraan ay gubanayaan, oo sida la sheego ee qoraalada ku qoran in ka badan 3 trilyan lacagay kaga baxday dowladaha Yurubiyanka 15kii sano u dambeeyey, oo weli dawa loo leeyahay. Haddaad tihiin dowlad kasta ay dowlad kastoo tahayba, mid waa geynaa warbarinta heshiinaysaa ictiraafkina siday ahayd labadiiniba waanu ictiraafnay, laakiin caqliyadda aada leedahay waxaan ictiraafay dowladda, bal waxay ku mutaysteen in ku mutaysan waaye ii sheeg. Laba dowladood baanu ahayn, waad og tahay, waanu isdilay, waxay gaar baan istaagnay, waad og tahay. Haddii dowladnimo maamul iyo horumarina anaaba ka horeeya. Horta dowlad wal oo dowladaha caalamkaaba taan ula tagno ama urur wal ururada waaweyn waa taasaan ula fadhinaa. Dabeetana mid walba wuxuu leeyahay bal iyagina hala doono. Somaliland maanta garteeda waxay u sheegaysaa cidda le waxay idin talisa Xamar ee soo mara. Maanta dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray, oonu in badan la hadalay, waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbera ka dhoofaya waxaa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa, idiin sheegayaa inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada u mahadnaqaysta aadkay qaateen, oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynaya dadka ganacsatada oo way yar tahay. Nin macaash intaa laga arkaya inuu yidhahdo waxa maahe dee hadiilana aanu xagga ku go'aankaa ay qaateen waa soo dhaweynaya. Waxaana rajeynayaa inay ganacsato badan iyo dad badan hunguri suquuqu siyaasadeed ay go'aankaas kala qaataan oo ay midnimada qaranka ilaaliyaan. Taasaynu meel ku gaarna markaynu waxayna adkaysanaynu xidhano. Marka qolada Somaliland waxaanu adduunka weydiinaa qodobka saddexaad eenu weydiinaa waxa weeye: waad ictiraaftay, bal waxaad weydiisaa qolada koonfur horraysiyo dambase haddii laga maqlay madaxweyneyaashooda isdaba joogay, baarlamaankooda, shicibkooda, markaad tidhaahdo war horta magacayga maxaa la idhahdaa, saynu isugu nimid, ma ahayn laba dowladood lixdankii isu yimid. Nin quri hore koonfurada afkiisa soo mari mayso. Maxaynu ku wada hadliba? Tanayna iska daayo tii aynuu geynay taariikhda isagu joogay ee cid walba arkaysa kala wareegaya afka mee goboladii waqooyi baa tii xaggaynu ka heshiinayna isu afgaranaynaa. Kuwa hungureynaya waan tegaya iyo waxbaan ka waranaya, bal ninka kule magacaagaba ma aqaano oo wixii aan ahayd hore dafiraya afka aad ula tegaysaa muxuud kagala hadlaysa? Shirkan halka Nairobi ka dhacay waxaa jooga soo abaabulay dowladaha Yurubiyanka oo dhan, Sweden iyo Ingiriiska iyo Denmark, toddoba malinayaa. Waxaa joogay lix safir way joogeen. Waxaa kaloo joogay dhammaantood miiska u qaabilsan Geeska Afrika, dowladaha hada tirinaya Yurub oo dhan dadka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa shirka joogay. Waxaa joogay IGAD oo Xabiib baa joogay, Cali Guuyaa joogay, oo waxaa joogay African Unionka wakiilo ka socday, oo waxaa joogay ninka ku xiga wakiilka Somaliland, Soomaaliya iyo u qaabilsan Somaliland Jimcadda Quruxaysa. Shirka hay-ad baa abaabushay. Maxay u abaabushay? Shirkaddu waxay dhaqaajisay Soomaaliya Somaliland arrintooda see loo galaa, see loo bilaabo, see halkan loo helaa? Waayo mar kastoo shir laga qabta Nairobi oo laga hadlaayo Somaliland, waa in la wada hadashiiya, waa in nabad laga doonaa. Deetna waxaa sidee dadka way kala fogayeen, see loo qabanaya? Waxa aan u yeerno, aan dhegeysano iyaga proposalka ayaa labada qolaba hadlaysta, waana maalin qura, qolo walbana qof baa u hadlaya. Waxaana inta la siiyey time iyo frame xaashida ay waxay doonayaan. Laba su-aalood baa la isweydiiyaa laga hadlayay: maxaa tabanaysaa? Siday doonaysaa inuu heshiisaan? Annaga jawaabtu ilaa maalintuu Cigaal qoray, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur iyo Yuusuf Cali Sheekh Gureye ay yidhahdeen combyuterkaana Somaliland soo gelay kasoo bilow, maalinta yidhahdeen waxaan soo gelnay combyuterka ee ugu horreysay 91-kii, Cigaal ku dar qoraalkiisii, ku dar ninka la yidhaahdo Riyaale, Siinaaye ku dar, iyo nin kastoo aqoonyahani gar la raadiyaba ma aha. Waaba laba qodobu. Laba dowlad baanu ahay hoos tagnay, waanu isdilay, waanu ka guuray. Haddaad leedahay ku noqo heshiiyana, waa meel gubanayso, ku noqon kari maayo. Xorriyaddeena taagan ma ictiraafsaa dowladda? Hadalka badan iga daayo. Wax dad loo degdeg garta maxaa meel wax lagu raagaba maaha. Markaa maanta maxaa dhacay? Xalay waxaa lagu heshiiyey in qolo waliba ay sheegto labaas waxa ay soo diyaarisay qoraalkeeda. Innaga waxaa joogay oo hawshaa u tegay wasiirka khaarijiga, waxaa sii joogay halkaa safarkii noo joogay Baasha, waxaa isaguna u joogay hawshii ICAO oo ka warrami doono mareeyaha duulimaadka iyo hawada. Saaka 7dii markii lasoo toosay ayay yidhaahdeen qoladii meesha ka timid: annagu dowladdeeda la soo geli mayna shirka. Looma joojina, waa la furayaa kaalee. Way iman waayeen. Qoladeedu waa gashay, garteedu bay akhrisatay, si wacanna waa loo dhegaystay. Fagaarihii ay cidday wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr. Qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tegeen qoladii shirka waday iyo safiiradii. Waxay ku yidhaahdeen: waxaanu u iman weyne shirka, waxaan usoo geli weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay. Marka anugu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kale aad tirahdaan kaalaya, intiinaasoo dowlad ma diidayno. Waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aashu ahayd: annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaaga ku murma. Waxaynu u baahan nahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayada kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, hore lagu daalo wada hadla oo sheekaysta. Taasi waa sidaynu heshiinay. Mid kalea taallo warwar lahayn. Dastuurka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa kii 60kii ee xuduudaha Africa isticmaalkuu kaga tegey. Waxaa kaluu taagan yahay oo lagu celiyey dastuurka Somaliland uu qoray in dalka lagu celiyey 26-kii Juun 1960kii oo 59-kii ka soo hortay caawa u dabaaldegayno ayuu dalka sharcigiisa dastuurka ku fadhiyaa. Madaxweynaha la doorto iyo baarlamaanka iyo ninka dowladda u shaqeeya iyo muwaadinka Somaliland qalbiga ka ogole ka ah waxa xidhaya oo dabraya waa dastuurkaa, nina ma dhaafi karo. Waxaanu ku nidhahdaa qolada sidaan wadashiino dastuurkan aan hayna anagu kama doodi karno qarannimada, taa dowladda geli maayo. Dad baa leh, Afrikay ku fadhidaa, xeer kale ku fadhidaa. War nimankan wixii gardarro ah iyagu waxba nagamay qaadanay, idinkaale iyagaa dowladaho aanu wax idiin soo baranahay, taasina qabtay ka daaya. Horta baydka aan doonaya inaad fahamtaa waa kaa, taa intaasaa kaga adag. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nabadda Somaliland. Dalka nabaddiisa waxaa dilayaa waxa weeye oo runtii aada iyo aad waxa looga xumaado ah waa beeraha. Waa ogtihiin Sanaag imika laba dhowr sannadood dalku wuxuu kusii jeedaa waa Sanaag. Somaliland oo dhan baa gashay, sheekh iyo shariif, da' kasta, caalam kasta, dowladda oo dhan waa la dhameeyey. Waxay ahayd in magti loo kala guro, haddana shaydaan baa ka adeegay iyo nin xunoo balaayo wada ah. Maanta saa afartii bilood u dambeysay ee guddidooda ka timid halkii baa lagaga noqday. Qarankoo dhan arrintaa uu isugu tegey. Guul badan baa laga gaaray inuu dad badan dhinto, inay colaadu fido, ciidamadu in badan bay gacanta ku qabteen. Maanta intii dadkii loo tirinayay dembiyada, labadii sarkaale ciidanka laga dilay, Oonu aada iyo aada uga xunnahay labada sarkaal, ummadoo dhamina ka xumaatay, ummadda qaranka oo dhamina aanu waxba ka kala hadhayn ciddii falkaa geystay sidii loo heli lahaa.